Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy. Kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga, gaar ahaana qeybteeda bilaashka ah oo aad ka daawanaysaan guud ahaanba platformada aanu ka leenahay ee social media, haddii ay tahay ama ugu horeyso YouTube channelkeena Garaadkaab Academy, sidoo kale Garaadkaab Academy Facebook pageka iyo qeybaha lamidka. Haddaba marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo suuqa cryptocurrency-ga iyo xaaladiisa ayaan rabaa inaan ka hadlo, sababtoo ah muddo ku dhow 2 isbuuc ayaan u malaynaya inay tahay ama maalmo ay ka dhiman yihiin labadaasi isbuuc kama soo hadlin channelkani. Sababtana waxay tahay marka waan mashquulsanaa. Kadibna waxaan rabaa maanta marka suuqa haddii aan isla fiirino suuqani, waxaad ujeediin inuu yahay suuq marka xoogaho marka soo laabanaya ayaad ujeediin, sababtoo ah Bitcoin ayaad ujeediin oo mareysa 92,000. Sida aad ujeediin ba halkan waxaa lagu leeyahay one hourkeeda waa 0.36% oo marka minus ay ku jirta. 24 hourski lasoo dhaafayna 2.39% waaye. 7 daygeeda waxaad ujeediin 8.83% oo marka koror ah inay sameysay ayaad ujeediin. Okay, maanta la joogo oo Khamiis ay tahay marka Bitcoin 92,000 ay mareysa waqtigan aan duubayo videogani ama muuqaalkani, balse shalay tole Bitcoin ilaa iyo 94 ay gaartay. Marka suuqani cryptocurrency-ga guud ahaan iyo lacagahani digitalka marka inta badan waa more volatile. In badan ayaanu soo sheegnay inuu yahay more volatile, sidoo kalena inuu yahay faa'iido badanna uu leeyahay ama uu laga heloba ayaanu soo sheegnay. Marka qofkii u samra suuqani waa uu marka lacag fiican ayuu ka sameyn karaa, waa uu ku taajiri karaa xitaa haddii lacag badan uu geliyo. Sidoo kale marka waxaana uu leeyahay khasaaradiisna waa uu wataa. Marka sidaasay tahay oo sheegitaan uma baahna bilihii lasoo dhaafay sida uu ahaa suuqani waad ujeediin. BTC waxay soo taabatay ilaa iyo $72 ay soo taabatay, 71 ilaa iyo 70 meelahaasi ay gaartay BTC, oo marka weliba kala bar meeshii ay gaartay 2024-kii bishii December, meelihii ay gaartay ilaa iyo bishii koowaad sanadkani meelihii ay gaartay 108,000. Marka loo fiiriyo marka aad ayay hoos uga soo dhacday. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa coinska dhaqaaqa fiican sameeyey shalay tole ilaa iyo maanta weli socda, waxaa ka mid ah Ethereum. Ethereum beri dhoweyd waxaan arkayna isigoo jooga, Ethereum oo jooga 1400, 1500 meelahaasi ayaan u malaynaya marka haddii aanan qaldanayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah coinska dhaqaaqa fiican sameeyey Solana ayaa ka mid ahayd shalay tole, inkastoo maanta xooga wax yar ay soo daadatay oo marka ay ku jirto minus yar. Shalay tole waxay gaartay ilaa iyo $152 meelahaasi ay gaartay. Sidaasay tahay hadda 146 ay mareysa. Sidoo kale Solana waxaan soo aragnay iyadoo mareysa maxay ahaydoo $90 iyadoo gaartay ayaanu aragnay Solana. Marka qofkii ka waran meeshaasi kasoo raacay Solana $90 kasoo raacay ka waran, $92, $93 qofkii kasoo raacay ka waran oo lacag fiican uu gashtay? Marka Solana waxay ka dhignayd inay gaartay hoos u dhac oo ah 3% ku meel laba meel ayay hoos u dhacday Solana. Qiimaha abad ugu sareysa ay gaartay wuxuu ahaa 290, iyaduna waxay gaartay 90. Marka saddex ku meel laba meel ayay hoos usoo dhacday Solana. Ka waran marka qofkii Solana meeshaasi kasoo iibsaday? Waxay ahayd discountkii ugu weynaa ee sameyso Solana ay ahayd. Sidoo kale haddii aan fiirino Solana hadda marka waa 146 ay mareysaa. Sidoo kale waxaa kamid ah Doge ayaa kamid ah. Sidoo kale coinska dhaqaaga fiican aad u sameeyay weliba waxaa kamid ah oo Sui ayaa kamid ah, oo anigu favoritekeyga ah ayaa kamid ah, sidoo kalena investment ahaan aan ugu jiro ayaa kamid ah. Sui ilaa iyo wuxuu dhaqaaqay, saad ujeedin, 7 dayskii lasoo dhaafay 42.41% ayuu dhaqaaqay. Chainlink ayaad Ujeediin, asiguna 13.92% ayuu dhaqaaqay. Sidoo kale Avalanche waxaad ujeediin waxay dhaqaaqtay, Avalanche iyaduna 12 ayay dhaqaaqday oo $21 ay mareysaa. Sidoo kale Chainlink waxaad ujeediin inay $14 ay mareyso, ilaa iyo $11, ilaa iyo meelahaasina ay gaartay $12 meelahaas ay gaartay Chainlink. Oo marka dhammaan qeybahani waad fiirin kartaa oo all time highgooda mid walba waad fiirin kartaa. Haddii aad isticmaalayso mobilekaaga, ka gal oo qeybta infoga tag. Marka aad ku dhufato qeybta infogiisa tag ee sheygaasi, kadibna waad arkaysaa. Marka qaabkaasi waaye. Marka coinanku aad ay u fara badan yihiin. Intaasi kadibna waxaan rabaa marka ugu dambeysa inaan idinla wadaago coinska ay muhiim tahay inaad maalgashi aad ku sameysan karto bull runkiga hadda bilowga ah. Marka saadaashiisa ay muuqato inuu suuqa marka uu sii socon doono haddii aysan marka ku timid ciladihii ay haysteen bilihii lasoo dhaafay, oo marka sababna u ahaa odaygani waalan ee Donald Trump lagu magacaabo, canshuuraha tirabeelka ah iyo marka taraafikyada asigu aanan u meeldayn oo marka iska soo rogaya maalin walba. Inkastoo hadda u muuqdo inuu xogo marka uu jabay oo marka uu islahaa marka qof adiga kaa horkeeni karo amar ma jiro ama hadal ma jiro ayuu islahaa, balse Shiinaha ayaa meel saaray odayga waalan. Hadda marka waxay u muuqataa inuu suuqa marka iska dhegatirayo, weliba cadaadiskaasi xoogan asigoo saaran ayuu suuqa dhaqaaq fiican sameeyey. Inkastoo Donald Trump qudhiisa xitaa uu marka fursad uu siiyey suuqani 90 maalimood oo tariffskaasi ama canshuurahaasi asiga uu marka gadaal xoogo marka hakiyey, midaasina ay ka mid tahay sababaha suuqani marka inuu dhaqaaq uu sameeyo ay ku dhiiradeen dadku. Okay, intaasi kadib waxaan rabaa marka sidoo kale BTC ayaa waxa ay gashay kaalinta afraad ayay gashay ama kaalinta shanaad ayay gashay BTC marka laga hadlayo top assets by market capka, guud ahaan hantida dunida marka loo eegayo. BTC waxay ku jirtaa ama ay gashay shalayto leh kaalinta shanaad ayay gashay, oo waxay ka sarmartay Alphabet ama Google shirkadani lagu magacaabo. Horey waxay marka soo dhaaftay Silver ay soo dhaaftay, waxay soo dhaaftay Meta oo Facebook ah ay soo dhaaftay. Hadda waxay ku jirtaa kaalinta shanaad ay ku jirtaa. Haddii ay gaarto marka Bitcoin ilaa iyo 120, 150 meelahaas haddii ay gaarto, waxaaba laga yaabaa inay marka ay dhaafto kaalinta afraad iyo weliba saddexaad meelahaasi ay tagto ayaaba laga yaabaa. Marka BTC xaqiiqdii waa asset, waa hanti, waa marka aan la dafari karin oo caalamka oo dhanna aqoonsaday waaya. Marka sidaa darteed ayaa marka BTC suuqani waxay u tahay midda hogaamisa. Haddii iyadu ay dhaqaaqdo, dhammaan altcoinska kalena way dhaqaaqayaan. Haddii iyadu ay soo daadatana, altcoinska kalena hoos ay aadayaan, weliba si xun, sidii tusbax dabada laga furay camal ayay u daadanayaan altcoinskaasi. Okay, intaasi kadib marka suuqa xaaladiisu waa noocaasi waaye. Marka haddii aad la socoteen, waabad la socoteen kolley. Qofkii suuqani maalgashi oo long investment ahaan ugu jiray, kolley weli waqtigaagii lama gaarin oo ha ku degdegin. Inta yar aad aragtay oo faa'iidada ha ku degdegin inaad la baxdo oo suuqa aad iskaga tagto, marna ha ku degdegin. Haddii aadan markii hore ama bilihii lasoo dhaafay oo suuqa marka halista ku sugnaa oo redka ahaa oo marka blacka uu ahaa aadan go'aan qaldan aadan qaadanin oo wixii aad haysatay aadan iska iibinin, hadda ha iibsanin ama ha iibinin wax adigu aad haysato ilaa aad gaarto yoolkaagii iyo hadafkaagii iyo faa'iidada aad rajaynaysay. Suuqa weli waa bilow waaye, weli bull runkiga waa uu dhiman yahay. Marka 6da bilood sanadkani ka harsan iska samir oo dulqaado oo marka isku qabo, goosaha isku qabso oo marka sabir muuji. Ashajaacatu Waxay yidhaahdaan soom Carabtu "Ashajaaca sabru saaca." Geesinimada la sheegayo waa inaa saacad un keliya aad samirto weeyaan. Marka sidoo kale suuqani wuxuu u shaqeeyaa marna kor ayuu aadayaa, marna hoos ayuu aadayaa. Dadku waxay u malaynayaan suuqani inuu kor iska aadayo, weligiisa kor u soconayo. Sidaasi maahan. Sidoo kalena haddii hoos aadana suuqa, dadku waxay u malaynayaan inuu suuqaasi hoos laysii aadayo oo marka aanan soo laabanaynin. Labaduba maahan. Suuqani marna kor ayuu aadaya, marna hoos ayuu aadayaa. Sidoo kale shay walba oo hoos taga waa inuu kor soo aada. Cagsigeeda, shay walba oo kor taga oo dhammaystirmana waa inuu hoos soo aada oo soo laabta weyaan. Marka balse waxay ku xiran tahay qofkaasi go-aankiisa iyo geesinimadiisa iyo xogta asiga uu ka haysto suuqaani iyo qaabka uu u shaqaynayo ay ku xiran tahay midaasi. Dad ayaa laga yaabaa hadda marka ay arkaan suuqaani inuu soo laabanayo oo wada green yahay oo cagaar uu yahay oo faa'iido laga sameynayo, ayaguna waxay isleeyihiin suuqii waa uu soo laabtay, hadda gal. Maahan xiliyadani iyo xiliyada lamidka inaad suuqa soo gasho ma ahan, sababtoo ah bilihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay suuqani wuxuu joogay meelihiisa ugu hooseeyey ayuu joogay. Halkaasi ayna ahayd marka inaad ka soo raacdo oo si aad faa'iido fiican aad ugu hesho. Marka waxaa lagu maamahdaaba suuqani marka aad maqasho qofka darawalka ama qofka fuundida, qof walba oo marka uu hadal hayo suuqii waa uu ficnaaday, waa uu kacay, lacag fiicana taalo inta waa marka la leeyahay, waa marka dadka smarterska ah oo aqligooda uu shaqaynayo suuqa ay ka baxaan oo iska iibinayaan. Marka cabsida iyo meelahaas ay jirto, sida fear and greedka, hadda waxaad ujeedin inuu marayo 53, uu yahay neutral oo aad iska yahay, cabsi aysan jirin ayaad ujeedaa. Balse waxay jirtay maalmo ka hor ama bilo ka hor halkan inay ahayd ilaa iyo 14, 16, 20 meelahaasi uu garaacayay. Xiliyadaasi oo dadka cabsida fara badan ay qabaan, coinskooda ay iska iibinayaan. Xiliyadaasi waaye xiliyada laga faa'iideysto oo suuqa lasoo raaco. Marka weliba adigoo sameynayo DCA, dollar cost average, adigoo sameynaya oo tartiib tartiib suuqaasi usoo gelaya, lacagtaadii usoo gelinaya. Tusaale, haddii aad haysato $1000, maahan kunkaasi dollar hal mar inaad soo geliso suuqaasi aad kusoo fasaxdo maahan. Kunkaasi dollar 2,200 ayaad soo gelinaysaa marka ugu horeysa. Tijaabada labaad $150, tijaabada saddexaad 200, tijaabada afaraad sidoo kale 200, 100. Sidaasi qaabkaasi ayaa loo soo geliyaa si aad u hesho marka entry walba faa'iido aad ugu samayso. Marka dollar cost average haddii aad u baahantiina, si fiican ayaan uga soo hadli doonaa, muuqaal gaar ah ayaan kasoo samayn doonaa insha Allahu tacaala. Okay, intaasi kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr coin oo muhiim ay tahay inaad haysato ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Coinskaasina waxaa marka ugu horeeya BTC ama Bitcoin ayaa ka mida. Marka Bitcoin haddii aad awoodo marka inaad iibsato ama aad maalgashi aad ku samaysato, waad samayn kartaa. Maahan macnaheedu Bitcoin inaad iibsato hal Bitcoin 91,944 hadda mareysa inaad iibsato maahan, balse waxaad iibsan kartaa satoshi ayaad iibsan kartaa oo waxaad iibsan kartaa sentiyaal ama jaruurac, waxyaabahaasi ayaad iibsan kartaa. Marka waxaad iibsan kartaa $10 oo BTC ayaad iibsan kartaa, $100, $50, $60, $40, $30 oo BTC ah waad iibsan kartaa, sababtoo ah BTC waa midda hogaaminaysa dhammaan suuqani waaye, hooyada u ah waaye. Marka sidoo kale waxaa ka mid ah Ethereum ayaa ka mid ah. Haddii aad awoodo, jeebkaaga uu buuran yahay oo Alle wax ku siiyey, waad iibsan kartaa. Inkastoo channelkeena hadda bilow uu yahay, marka dad yar ay naga xiran yihiin oo marka oo weliba dad bilow ah ay u badan yihiin sida aan qiyaasayo. Marka Ethereum asiguna hadda meelahaasi ma ahan macnaheedu inaan ku leeyahay hadda iibso oo waqtigani la joogo oo halkan uu marayo qiimaha iibso inaan ku leeyahay maahan. Inkastoo guud ahaanba uusan ahayn ee muuqaalkani muuqaal la talin dhaqaale uusan ahayn, uu yahay oo keliya education purpose uu yahay, haddana ha u qaadanin marka waqtigani inaad iibsato maahan. Midaasi marnaba kumala talinayo. Sidoo kale Waxaa ka mid ah coinska aad iibsan karto oo saddexaad XRP ayaa ka mid ah. Hadda waxa uu maraya siguna hal 2.13 ayuu maraya. Sidoo kalena minuskiisa waa uu badan yahay XRP, saad ujeediin. Waxaa kaloo ka mid ah Solana ayaa ka mid ah, oo marka chance fiican ay soo bixisay bilihii ugu dambeeyey, meel fiican oo hoose oo laga soo raaci karo. Xilligii $20 ay joogtay u dhiganta ayaa marka ay jirtay, balse hadda waxay joogtaa meel marka hadda aan lagu degdegi karin in laga raaco Solana. Sidoo kale waxaa ka mid ah coinska aad iibsan karto Dogecoin ayaa ka mid ah, asiguna si lamid ah. Dogecoin saad ujeedin asiguna 0.17 ayuu marayaa, weliba minus fiican ayuu ku jiraa 24 hourskiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cardano oo ay mareyso iyaduna 0.67 oo ku jirta 24-tii saa lasoo dhaafay 3.61% ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah coinskani aad maalgashi aad ku sameyn karto oo marka faa'iidana aad ka sameyn karto Sui ayaa ka mid ah. Sui 24-tii saa lasoo dhaafay 2.16 ayuu sameeyey, inkastoo shalay uu sameeyey ilaa iyo 50 iyo meelaha ilaa iyo 24, 25 uu gaaray oo koror ah. Sidoo kale isiguna hadda wuxuu marayaa 2.97. Shalay tole wuxuu gaaray ilaa iyo $3 ayuu taabtay asiguna sidoo kale. Oo Sui marka wuxuu ka mid yahay coinska aan aad ku jecelahay, weliba rajo fiican aan ka leeyahay bull runkigan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale coinskaasi waxaa ka mid ah Chainlink oo marka asiguna qiimo aad iyo aad u hooseysa oo gaaray ayaa ka mid ah Chainlink. Haddii aan fiirino marka hal mar aan idin xasuusiyo meelihii laga fiirinayay coinska oo marka meelaha ay gaareen, haddii ay tahay Chainlink meelahaasi ayaan fiirin doonaa. Okay, isiguna xooga marka waad ujeediin. Haddii aan dhahno all time highgiisa, halkaas waxaad ujeediin in uu gaaray $52 ayuu gaaray taariikhdu markay ahayd 5-ta bisha sagaalaad 2021, $52. Maanta waxay joogtaa $14. Maalmihii lasoo dhaafayna waxayba joogtay ilaa iyo $10, $9, $12, $11, meelahaasi ay cagcagaynaysay. Marka Chainlink asiguna wuxuu ka mid yahay weliba coinska aadka u qiimaha badan ayuu ka mid yahay. Sidoo kale Avalanche iyaduna waad ujeediin, Avalanche $21 ay mareysaa. Avalanche haddii aan fiirino, Avalanche meesha ugu sareysay ay gaartay iyaduna 21-dii 2021-ka ayaan arki doonaa, inkastoo hadda ay joogto meel aad iyo aad u hooseysa ay joogto qiimaha ay gaartay marka loo fiiriyo all. Haddii aan dhahno Avalanche ama AVAX, iyaduna waxaan arki karnaa ilaa iyo meelahaasi inay gaartay, ilaa iyo meelahaasi inay gaartay ayaan arki karnaa. Okay, waxay gaartay ilaa iyo $134 ay gaartay taariikhdu markay ahayd marka kow iyo bishii 11aad 22-deeda 2021-ka. Marka ka waran iyadoo gaartay 134, haddana waxay joogtaa $21. Marka waa very very important waaye, meel laga gali karo waaye, inkastoo hadda aysan ahayn waqtigii la geli lahaa oo marka suuqani aan la isku haleyn karin intaani oo meel ka hooseysa inay ay gaartona ay macquul tahay. Marka okay, hagaag. Haddaba marka haddii aad soo gaartay halkan, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Waxaan rajaynayaa inaad channelka mar hore subscribe-taada inoo saartay. Haddii aad nagu subtayna, fadlan channelka inoo taageero, subscribe-ta inoo saar, like-ta iyo commentiga. Waxaan ka gudbi la-nahay marka inaan ka baxno ama aan gaarno 3000 ayaa nagu adkaatay. Fadlan channelka inoo taageera oo like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta dhankiina aan ka dareemo, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena waxaan soo gudbin doonaa si taxanaha ayaanu soo gudbin doonaa casharada iyo muuqaalada la xiriira suuqani cryptocurrency-ga iyo guud ahaan casharadii social media marketingka koorsadii ahayd ayaan soo gudbin doonaa casharadeeda. Isbuuc walba ugu yaraan hal cashar ama laba cashar ayaan soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale waxyaaba fara badan oo aan idin soo wado hadday tahay affiliate marketingkii sidoo kale oo free ah weliba ayaan idin la wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socda.
Fadlan channelka marka inoo taageera oo meel fog inoo gaarsiiya, la wadaaga asxaabtiina, walaalihiina u baahan inay ka faa'iidaystaan muuqaaladani iyo muuqaalada lamid ah, si ayaguna naftooda ay u horumariyaan, insha Allahu tacaala. Dhammaantiina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Waa inoo iyo muuqaalada soo socda oo ka qurux badan, ka macluumaad fiican midkaani iyo kuwii hore aan ugu soo gudbin jirnay halkaaniba. Dhammaantiina waxaan idinka tegayaa marka guul wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.